2026 oo fikirkeedu uu lahaa guddoomiye Cabdalle, oo aan aaminsanahay deeqadahan inay tahay deeqadihii ugu muhiimsanaa in fikirkii 2019-kii uu midho dhalay.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa lagu qabtay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu gabagabeynayay barnaamijka Daaci ee shirkadda Nasiye, kaasi oo noqday mid ka mid ah barnaamijyada dijitaalka ah ee ugu saameynta badnaa bulshada Soomaaliyeed intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee shirkadda Nasiye qabato, islamarkaana ay taabagelinaysay Hormuud iyo sidoo kale Tawaafi, ayaa guulo waaweyn ka gaaray faafinta khayrka iyo dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada. Barnaamijka Daaci oo ay ku tartamayeen in ka badan 120 dhalinyaro ah oo laga soo kala xulay 4000 oo codsade ayaa soo saaray kumanaan muuqaal oo gaaraya malaayiin qof oo Soomaali ah intii ay xafladdu socotay. Waxaa lagu soo bandhigay tirakoob muujinayo baaxadda saameynta barnaamijka, iyadoo oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyada oo tartamayaasha ay ku guuleysteen abaalmarino muhiim ah, gaar ahaan iyadoo kaalinta koowaad la guddoonsiiyey qofkii galay lacag dhan 20,000. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sarsare, culimo iyo madaxda shirkadaha ganacsiga, waxaa ugu horreyn madasha soo dhoweyn iyo mahadnaq ka jeediyey maamulaha guud ee Nasiye, Injineer Burhaan Cumar Sheekh. Sidoo kaleeta waxaa madasha ka hadlay ninkii lahaa fikradda barnaamijka Daaci, ahna maamulaha maaliyadda ee Hormuud, Cabdallah Sheekh Axmed Nuur, isaga oo sharaxay hadafka fog ee laga lahaa hindisidda barnaamijkan.
Mudan Ra'iisul Wasaare, mudane Marwoyin, waxaa sharaf iyo milge inoo ah inaad maarata naga soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee aan ugu talagalnay xiritaanka barnaamijka Daaci 2026. Barnaamijka Daaci 2026 oo magaciisu yahay Daaci, waxaan ugu talagalnay faafinta khayrka. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada muxuu ahaa baraha bulshada, sida weliba especially TikTok, caanka ka ah in maaragtay bisha barakaysan ay khayrka faafiyaan, annagoo xigsanayna aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin", iyo xadiiskeenii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa "Balliquu canii walow aaya". Ugu yaraan waxaan rabnay in bisha barakaysan ee Ramadaan dhalinteenna baraha bulshada ku jirta in aan khayrka uga faa'iideyno, ay u tartamaan faafinta khayrka, si ummaddeena Soomaaliyeed oo aan ognahay baraha bulshada dhibaatada ay ku hayso in wax fiican uu ka soo baxo hadduu Ilaahay idmo.
Fikradda waxay ku salaysan tahay qowlka Ilaahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin." Aayaddan waxay faray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan muslimiinta in ay dadka ugu yeeraan diinta iyo dariiqa wanaagsan si xikmadaysan, dadkana si wanaagsan ay ula hadlaan ayoo jeclaysiinayo kheyrka. Markaa fiirisid, maxaa la dhahaya, daa social mediaha walaalaheen Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar aa geshid ku taagantaha aayaddaas. Meeshaasaa marka nooga dhashay. Marka fikradda qaban wax kale ma ahan, sidee loo heli karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo role model ay u yihiin Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar oo tiro badan oo baraha bulshada uga faa'iidaystaan faafinta kheyrka.
Shirkadaha Hormuud iyo Waafi.
Dhinaca kale waxaa ka qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Mudane Maxamed Aadan Macalin, kaasi oo ammaanay shirkadda Nasiye iyo Hormuud sida ay u dhiiradeen adeegsiga tiknoolajiyadda ee dhanka khayrka.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo tiimka Cabdalle, Hormuud iyo Nasiye iyo dhammaan bahwadaagtii soo ka shaqeeyey, soo gaarsiiyey, miro dhaliyey oo halkan keenay. Waxaa meeshaas ka muuqanayo laba arrin: arrin dhalinyarada iyo arrinta dijitaalka oo isbarbar socoto. Inta badan social mediaha, gaar ahaan TikToka, dhammaanteen waa ku wada jirnaa, waa aragtaan sida aan u daawanno. Inta badan waxaa dhalinyarada ay u badan yihiin inay ku soo bandhigaan muuqaallo madadaalo u badan. In aragtida noocaan ah oo xaggaas loo jiheeyo oo looga faa'iidaysto bulshada in lagu wacyigeliyo, waxay noqotay aalad dadka oo dhan ay si fudud u adeegsan karaan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo dhallinyarada in ay wadaan dadaalada noocan oo kaleeta ah ee dalka iyo diintaba wax u taraya.
Aan dhiirigelinta dee xukuumadduna uga qayb qaadato. Waxaan rabaa annagana insha Allah next time dadka soo baxa waxaan siin doonaa, haddii la yidhaahdo, qofka ugu horreeya xaj, haddii la yidhaahdo xajkaan geenayna si uu usoo xajiyo. Hadday gabar tahayna dee waalidkeedii iyo wadaadkeedii iyo waa loo ogolyahay inay raacaan. Marka in marka la dhiirigeliyo dhallinyaradaas aad iyo aad banan. Dardaarankayga ugu dambeeya dhallinyaradaas siinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad runtii ula qiirooday gabadhii hadlaystay, magaceeda hadda ma xusuusto, Anisa. Anisa aad baan u salaamaya, aad bay u mahadsan tahay. Go'aan bay gaartay, dad Soomaaliyeed bay Ilaahay hortiis ballan kula gashay meeshay aadi doonto, jidkeedu way caddaysatay. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsan tahay, saameyn weyn ayay leedahay, annagana wayna saamaysay ayada iyo inta kaleba. Si ay jidkaagu kuugu sii caddaado, diinta Islaamka baro, baro diinta Islaamka. Markaad barato diinta Islaamka ayay aad u sii macaan tahay daacinimadaadu, markaasay aad u sii macaan tahay. Marka waxaan idinkula talinayaa si aad ducaad u noqotaan barashada diinta Islaamka inaad barataan ee macaanka badan runtii. Marka aad baan intaas runtii dhallinyarada ayaan uga mahad celinaya.
Ugu dambeyn, guusha barnaamijkan sanadlaha ee Daaci waxa uu mare ka yahay sida looga faa'iidaysan karo baraha bulshada si loo abuuro jiil cusub oo hal abuur leh, loona gudbiyo fariimo togan oo wax ka beddelaya nolosha dadka Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.